Usbuucan gudihiisa dowladda hoose waxaa ka soo baxay in fasuuliyad expire ay magaalada ku jidho. Arrintaasoo ay ka ahayd dowladda hoose dadaal kagana timid dhanka dadweynaha xaggiisa, weliba baraha bulshada. Arrinkaa kadib waxaa soo cawday ganacsatada ka shaqaysanaysay oo leh waxaan ka cawanaynaa in ganacsigaygii iyo waxaan ka ganacsanaynay lagu sheegay expire iyadoo aan ahayn. Kadibna lagu xujeeyay inay la yimaadaan wax caddayn ah in arrintaasi ay sax tahay oo aan faasuuliyaddu aysan dhicin. Kadibna waxay noo keeneen maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii 10aad 2024 in Somali Quality Service oo Boosaaso xarunteedu tahay, Puntland State of Somalia, laboratory test report 2024 ay ka soo baxday in raashinkaasi uu yahay raashin la isticmaali karo faasuuliyadda, ayna ka ganacsadaan kambaniyo badan. Arrintaasna waxaa inoo soo cadeeyay laboratoryga ay leedahay dowladda Puntland, xaruntiisuna tahay magaalada Boosaaso, gobolka Bari. Maadaama ay khaladkaas hore uu dhacay uuna ku dhacay dadaal, dowladda hoose waxay mas'uul ka tahay heer degmo badqabka bulshadeeda, in la ilaaliyo waxyaabaha dhacay oo bulshada laga qabto, la gubo, intaba mas'uuliyaddeeda waxay ku dhacaysaa dowladda hoose. Marka maadaama hadda hay'adda u sarreysa ay soo caddaysay inuusan raashinkaas dhicin, waxaan bulshada ku wargelinaynaa inay isticmaali karaan fasuuliyadii. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Dowladda hoosena waxaan leenahay dadaalka awadeen in la hubiyo raashinka expireka, sharaabka, intuba waajib ina saaran. Shaqadaasna waxaan rabnaa inaan ka howlgalno asbuucyadan, iyadii caafimaadka dadka ka shaqeeya hoteelada, maqaaxiyaha, intaba oo la baaraya haddii Ilaahay idmo shanta cudur oo faafa. Marka waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, ganacsatadana waa raaligelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.